Nasba meeqa calaamee leh?
Shan.
Shan tiri.
Fatxa.
Fatxa.
Alif.
Alif.
Kasra.
Kasra.
Yaa.
Ya.
Xarfu nuun.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa xaflad dhiirigelin ah oo loo qabtay ardayda Markaska Masaabiix Litaxfiidil Qur'aanil Kariimi wal Culuumi Sharciya ee xaafadda Buruburu ee magaalada Mandheera, waxaana bandhigga loogu talagalay in waalidiinta lagu tuso sida wacan oo carruurtooda loo baro macluumaadka diinta Islaamka. Markaska Masaabiix Islamic Center oo haatan xaafadda ka furan muddo hal sano ah ayaa waxaa wax ka dhigta ardayda boqolaal ku dhow, waxaana sidoo kale looga yimaadaa dibadda xaafadda Buruburu. Waxaa macluumaadka markaska iyo waxyaabaha khayrka ah ee ay ummadda u hayso inoo faahfaahinayo maamulka sare ee markaska Misbaax Islamic Center, Macalin Bashiir.
Waxaa la aas-aasay 2023-da bisha sagaalaad. Meesha hadda aan ka marayno 2024 bisha sagaalaad, haddana soo kuma jiro maya, haa, bisha sagaalaad waaye, sideedaadka hadda noo dhamaatay. Marka qariibun adii taqriiban wax un sanad eh ayay aasaasan tahay oo arday yar weliba marka ayad hadda maarata waxaa weye arday kale gadaal ka imaatay. Waxaanan rajeynaynaa hadda ilaa iyo afar maado ayay bartaan, tafsiirka Qur-aanka Kariimke iyo maarata waxaa weeye axaadiidka, axaadiidta nabiga ayaa insha Allahu diiradda noo saaran oo la rabaa inay maarata waxaa weye lagu daro. Marka waxaan u mahad celinaynaa dhammaan horta dadkii ka soo qayb galay oo maarata waalidiinta leh oo martida leh oo culummada leh oo dadka duubahaya leh. Thaaniyan, maarata waxaa weeye waxaa iyagana maarata mahadsan dadkii kusoo dadaalay ilmahan ee maarata waxaa weye wax soo baray. Maxaa yeelay cunuga markii meeshan la keeno Qur-aanka Kariimkee waxaan ka hayn uma bilowneyn. Sidaan ognahayna hadda maarata waxaa weeye culummada qaarna ay ka maqraati kici doonto, mawaadda ay akhrinayaan waxaa kamid a mawaad aad u adag sida fiqiga oo kale, sida maarata naxwada oo kale, sida siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maarata waxaa weeye hataa luqa carabi ay bartaan oo xiwaar. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allahu tacaala inay ay muqarar noqonin oo madrasadan ee madaarista kale ay tamyiiz ka yeelatay ka socnaato, oo madaarista saan ognahay waxaa lagu qaataa ilaa 12 sano, inay 8 sano insha Allahu tacaala aan thalith thanawi ay ku gabagabeeyaan hadduu Ilahay intaa cimrina siiyo la gaadho, sida maarata insha Allahu ala jadwalkeeda ku qoran ayaan rajeyneynaa. Marka madarisadan hadda waxaa Ilaahay mahadiye in maarata waxaa weeye la helay macalimiin wax barto oo munaasab u ah oo taqaana wixii maarata waxaa weeye laga rabay arday inay barato. Midda kale, hadda madrasada ilmaha joogo aan maanta imtixaan ka qaadnay, imtixaanka caadiga eeba qaatay oo maarata waxaa weeye maarata awraaqda waa 21 cunug waaye, arda badan waaye. Haddii maarata waxaa weeye lagu dadaalo, laba ruux baa maarata waxaa weeye jadwal bedelo. Waxaan rajeynaynaa jiilkii soo kaco oo dadkan bedelo oo waalidiintooda wax baro inay noqdaan. Mathalan ba hadda waxaa ka mid ah waxyaalaha hadda ilmahan la weydiinayay in furuudul wuduu'i la weydiiyey, oy ka jawaabayaan oo ay leeyihiin midka lixaad atartiibu wey. Tartiibkaas hadda haddii waxay ku tusini aad xibnaha ama qofka iska weysaysto oo xibnahan uusan tartiibkii uu ka tago oo uu ihmaal ku rido oo uusan tartiibinin oo awalan niyad uu ka tago oo iska dhaqdhaqdo oo iska weysaysto, inay salaaddii asaxayn, aysan asaxaynin. Wejiga hadduusan ka bilaabin oo gacantaa ka bilaabo, inaysan maarata waxa weye weysadii aysan asaxayn, weysadii asaxaynin. Waxaa la mid ah oo la weydiiyey maarata waa biyaha inay gabartii ay dhahday labay u qaybsamaan, waa saas, labay u qaybsamaan, waa biyo yar iyo kuwo badan. Biyaha yar waxay tiri waa maa duuna alqolatayn. Af Soomaalka qolataynkaas waxaa la yidhahdaa wixii ka yar. Qolatayn waxaa waaye 200 litir say culamada dhahan, ama 190 litir wixii ka yar nijaasa hadday ku dhacdo way nijaasoobayaan bay tahay gabadhaas, ayadoon loo shardinaynin wax la yidhaahdo maarata waxaa weeye biyahan ma doorsoomin mise ma doorsoomin, ma ureen mise ma urin, midabkooda ma isbedelin mise, ayadoon loo shardinayn hadday nijaasa ku dhacdo waa nijaasoobin. Qolatayn hadday dhan yihiin waa daaraan iyo wixii kasii badan, waa 200 litir iyo wax ka badan, biyahaasi ma nijaasoobayaan. Inay waxay dhahday gabadha ay maaratay dhadhankooda iyo midabkooda iyo shirkooda inuu doorsoomo moogiye. Marka Ilahay baa mahad iska leh. Intaas hadda cilmi badan weeye. Ilahay subxana wa tacala kuwii uga camal falan Allah ka dhigo. Intaas insha Allahu tacala anaan kusoo gabagabayn, culimo kalaa naga dambayso. Allah idin barakeeyo idinkana maarata sida qiimaha badan eed maarata waxa weye ilmaha ugu soo dadaaleysaan inaad intaas maarata waxa weye aad kusii dartaan juhdi ayaan insha Allahu tacala idinka rajaynaynaa, oo ilmihii maarata waxa weye aad soo baashaan oo guriga ilmaha maarata waxa laga soo canaanto. Tanaa fi dunya walaakhira dad ku badbaadi doono. Qofkii tan barto ayaa ku tabi beri markaad dhimato. Maxaa yeelay markaad hadduu ilmahaada uu kaa dambeeyo oo maarata kuusoo duceeyo, nabiga wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilahay kugu shafeeco, waladun yadcuu, waladun saalixun yadcuu lah, welid wanaagsan Oo kuusoo duceeyey ayaa Ilaahay qabriga uu kugu shafeecaya. Laakiin wax kaloo la bartay adduunyo meel gaadhay, haddaad dhimato waxba kuma taraayo.
Sheekh Caamir oo ka tirsan marti sharafta qaybta ka ahayd xafladda ayaa isagana kelimo dhiirigelin ah u soo jeediyey waalidiinta iyo carruurtooda, waxaana uu sheekha hadalkiisa ku bilaabayaa mahadcelin uu u jeedinayo maamulka markaska Misbaax sida wacan oo ay juhdiga ugu bixiyeen ardayda.
Waxaan u mahadcelinayaa maamulka madrasada ama markaska Masaabiix, ma aragtay, juhdigooda iyo dadaalka ay ku bixiyeen ilmahan yaryar oo soo kobcayo inay barayaan Qur-aanka, tafsiirka iyo naxwada iyo xadiidka. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, ilmaha in la baro Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada in la baro aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Beri taa ayaana anfici doonto. Maantu waa adduun, berina waa aakhiro. Marka ilmaha subxaanahu watacaala, Allah subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay dadka ubadka soo baxaayo oo diinta ku soo koraayo. Allah subxana watacaala waa jecel yahay. Marka aniga waxaa waaye waxaan maaragta aad ula dhacay madrasada oo cusub oo hal sano jirto iyo qaabka ay ilmaha wax u akrinayaan, diinta u fahamsan yihiin. Waxaa la weydiiyey naxwadiyaa la weydiiyey. Saa ogsoontihiin, naxwadu waa, ma aragtay, miftaaxu lculuum aa la lahaa. Culuumto dhan ayay furo u tahay. Qofka mar hadduu naxwo fahmo, luqadda Carabiga fahmo, waxa waaye cilmiga ayaa u furmaya. Sidaasoo kale fiqigii oo diinteena Islaamka fahamkiisa ah ayaa la weydiiyey ilmaha, aa la baray. Sidaasoo kale siirada Nebiga sal ly slam iyo maadooyin badan. Hadda qayb yar waay, ma aragtay, siiradii, luqadda Carabiga oo ku hadal ah iyo xadiidkii, waxyaabo badan ayaa la baraa. Marka markaska oo intaas sano, hal sano jiro oo haddana, ma aragtay, ilmahan sida fiican oo wanaagsan ay u baranayeen, ay wax u akhriyeen, ay u fahamsan yihiin diinta, arrin weyn waay, miro weyn waay. Mirahaas marka waxaa noolaga baahan yahay inaan bogaadino oo, ma aragtay, macallimiinta, ma aragtay, aan garab istaagno, aan, ma aragtay, u sheegno xaafadda inta kaaga dhow intaasoo kale aan haysanin inay meeshaan ilmaha keensadaan oo, ma aragta, madrasadii madraso weyn ay noqoto fi lmustaqbal, insha Allah.
Waxaa kaloo goobta ka hadashay mid ka mid ah waalidiinta sharafta leh oo aad ugu mahadcelisay maamulka iyo macalimiinta markaska Masaabiix sida wanaagsan oo ay ardayda wax u fahansiiyeen.
Waa mahadsantihiin idinkoo dhan, intii macalimiin iyo arday wixii inta isugu imaado, ardayda waxbaraya iyo martidooda oo si fiican ay alxamdulilah ilmahan wax u fahmeen. Ilaahay mahadiisa iskale, kaasi waa ii mahad celinayna.
Ugu dambeyntii waxaa duco iyo bogaadin isugu daray maamulka iyo ardayduba Macalin Cabdinaasir oo lagu casuumay xafladda maanta.
Cashar aad iyo aad u muhiimsan ay ardayda soo bandhigeen, kuwa xifdiyey oo ku noolaada aakhiri adduun Allah ka dhiga. Macallimiintii soo diyaarisan adduun iyo aakhira Allah liibaana. Il xasid iyo il shaydaan Allah ka qabta ardayda. Waalidiintana Ilaahay aa usii furo juhdiga. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.